Marka waxaan rabaa inaan, ma arkaysee, sheego Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheegow. Sheegow dalka mar buu Shabaab noqday, dembina kama gelin, dembina kama gelin. Shabaabna dadkoo dhan baa noqday. Cabdiraxmaankaba Shabaab uu ahaa, Al-Itixaaduu ahaa, argagixisaduu ahaa. Waaye Sheegow Shabaab wuu ka soo baxay, uu la dagaalamay. Laakiin labadooda marka loo fiiriyo, waxaa dalkan dembi ka galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ma haynaa, Soomaaliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel Soomaali uu ku weydiistay cafis? Maxay tahay dembiga uu ka galay? Dembiga uu ka galay waxaa weeye in uu baddii Soomaaliyeed xil wasiirnimo iyo lacag yar uu siistay. Waa baddaasi cumuqa weyn oo Kenya ay nagu qabsatay, dowladdii Farmaajo dacwaddii culayska badnayd dhibaatada ay ka martay, oo dhulkeenna xataa maantay Soomaali NFD aan loo doodi karin. Madaxweyne walba oo imaada madaxweyne walba oo yimaada wuu u doodi karay dhulkaasi dhul Soomaaliyeed inuu yahay. Laakiin maantay, maalintii maxkamadda baddaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhulkeenna uu iibiyey, baddii uu iibiyey oo shilimaad yar iyo kursi wasiirnimo ah uu ku beddeshay, 15% aan ku weynay baddeenna, dhaxalkii jiilasheenna. Maantay qariiradda waxaa lala gooyey markii macnihii maxkamadda ay xukminaysay, macaa dhulka iyo badda wixii dhankaasi jira Kenya waayaa la yidhi forever. Madaxweynaha ugu waddanaysan hadduu yimaado, hadda ma ogi caalamkan nidaamka hadda ka jira oo dhan marka la suuliyo waa wax kale. Laakiin badda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame meel uu cafis ku weydiistay ma aragteen? Soomaaliyay, dembigaasaan idinka galaye iyo cafiya isagoo dhahaya ma aragteen? Bal wax kaluu sameeyey maalintii Farmaajo. Nimaya waa idin salaamaya, ma sii wadi karo. Maalintii Farmaajo iyo dowladdiisa ay ku guulaysteen, isagaaba xaflad dhigtayba. Waayahan dhibaataa jirta. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye, waagii hore arooska ma aragtay, aroosadda iyo arooska lama arki jirin, xitaa malxiiska iyo malxiisadda lama arki jirin. Laakiin hadda qarnigan waxaan joognaa aroosaddii oo arooska iyadii ka boodayso, kareem u ismari leh. Cabdiraxmaan sidii oo kale, markii Farmaajo iyo dowladdiisii ay badda ku guulaysteen, heesuuba soo saartay, isagaaba xaflad dhigtayba. Waa kii badda gatay maba ahanba, kii badda iibsaday isaga maba ahanba. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u sheegaa 24 saacadood, Ingiriiskan wax ku soo bartay, macnihii filosof baan ahay, siyaasi bislaadaan ahay, geopolitic baan aqaanaa. Xagguu ka yaqaanaa? Ingiriiska masaajid ayuu ka aadaamayay markii Suudaan laga soo kaxeeyey ninkan, nin dheer oon dhug lahayn, isagoo masaajid ka aadaamaya. Masaajidka kuwa jooga ruqiyo qur'aansaar bay dumarka u samaynaayeen. Markaasaa dumarka qur-aanka la saaraaya, kuwa maaragtay kubka leh oo xoogga badan, qur-aanku waa mucjis. Marka dumarka naagaha ay gariiraan, waxaa la dhihi jiray boodyaha qabo, wuu xoog badanya marka isagu. Markaasaa naagta marka qur-aanka la saaro ay gariirto ayaa boodyaha dhab uu siin jiray, saasoo lacag ku qaadan jiray. Haddana xaasidnimadiisii naag walba oo kub leh cijiduu ku riixi jiray xaasidnimo. War ninka macnihii baddii iibsaday ma asxaan kuu samaynaya? Naag walba oo kub leh cijida juluq. Markaasaa islaanta markay xaafadda ay timaaddo, "Xaaji, war maxaa ku helay? Xaaji, waa jajabanahay, kareem ii doon." Kan odayaashii rafaadaa qabsaday. Kii baskiil haysta baskiil kareem ha ugu doono islaantiisii. Islaantii hadda ma og tahay meeshaan qabiil wax kuma taro Yurub.
Adiga islaantaada waay. Haddii islaanta macnihii ninkii haddii islaanta hadday kaa fadhiisato, adna shaqa aad jirta, ilmihii wax haynaya maba laaba, khataraaba ku jirtaa, moogta. Qabiil qabiilkan waxaa sheeka af waay. Ninkii naagta iyagaa wax isu ah, iyagaa qoys yagleelay. Ilaahu ii caafi. Kii taraam ku doona, kii trolley bus ku doona, kii bas caadiya ku doona, kii baabuur fudud haysta, kii tareen raaca, kii ma arkaysa macnihii baaskiil, kii orda, kareem wixii London UK yaallay isagaa eber ka dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur naagihiisu u galay. Markaasaa naagta haddii la yidhahdo, haddee wadaadka wuxuu yidhi Axadda dambe ha la soo celiyo masaajidka, ma aadaysaa? Naag walba waxay leedahay, "Kii dheeraa ma joogo, kii dheeraa ani bas waaye, kii dheeraa joog meesha. Xaaji qur-aan waa rabaa, laakiin kii dheeraa joog." Marka noocaasa annaga waxaana leedihiin, fiiri ninka naagta kub kale. Horta midda aan kub lahayn wayba uu jabinaa bash. Hadda ma fahmaysaa? Naagta lugaha sagaarada leh oo majaha dhuudhuuban leh, cuyuq cuyuq cuyuq, hadduu sidaa u qabto dhash uuba jabinayaaba. Hadda ma fahmaysaa? Sida xaasaska aan leenahay oo kale aba xoogaho roon Ilaahay igama geeyo naagtayda meesha. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xaasidnimo meesha uu ka gaaray waxa uu ahaa ninka yacni naagaha kubka leh. Naagtaan alla eygaan eygu dhala, naag fiicanuu qabaa. Yah, war adiga qur'aanaaba la saaraya qabaa lagu yidhi, naagtaan gariiraysaa, bawdyaha qabo si aysan u boodboodin. Maxaa adiga ma arkaysa suulka aad ugu riixaysaa? Cijida dalaq ma kici karto 2 toddobaad. Toddobaad naagta gurigay jiiftaa, odayga uuna soo shaqayn, cuntadii isagaa karin, ilmihii iskuulka isagaa u diri. Meeshii duca uu raadiyey wuuba habaarsadayba. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuurka maanta balaabalaayada iska dhigaaya oo ma arkaysa filosof geopolitic aan ka sheekaynaya maanta oo dhan baarlamaanka, ma arkaysa macnaha Aadan Madoobe ku qoslaaya, makarafonka iga damiye iska dhigaayo, mucaarad balaayo balaayo iska dhigaayo, waa ninkaasi oo naagta kub kale xataa ninka u quuri waayey oo bowdiyaha dadka qabanaya. Kaasay marka ku leeyihiin Soomaalidu, muu jiilkeenna ka naxo, muu dalkeenna macnihii badda muxuu u iibsaday? Muxuu u iibsan waaye? Suu kaaga naxaya waay. Marka walaalayaal, waa soo ururinaynaa, waan soo ururinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku qosla idila macnihii horta dadka hadda ma og tahay Finsbury Park waa taqaanaan, masaajidkii Finsbury Park. Kaaga sii daran, markii oo wasiirnimada uu helayay 30,000 oo pound oo masaajidka musalliyiinta loogu talagalay, masaajidka in lagu xaaqo, lagu tirtiro, katiifadaha lagu bedelo, ma arkaysa yacni soft musqusha softada loogu talagalay in musalliyiinta ay ku galaan oo loogu qidmeeyey masaajidka ayuu soo xaday, uu la soo goostay. Wadaadkii meesha joogay horta Cabdiraxmaan markuu noqday wasiir riyuu u malaynaya. 2 bilood marka wadaadku uu soo waco, "Warniyo Cabdiraxmaan, wasiiraa noqotay." Yah, ee wasiiraa noqotay ma ogid miyaa? Waa badda markuu iibin doono waay. War wasiiraa tahay ma ogid miyaa? Finsbury Park, yes. Wasiiraa tahay ma ogid miyaa? Adi ma igu dheelaysaa niyow? Adi beenta iska dhaaf, aniga macnihi wasiir ma noqonine. War hadhahadhaadaan ma aragteen? War adi wasiiraa tahay, 2 bilood uu rumaysan waayey, 2 bilood. Ma aragtay hadda gabar oo nin iyo gabar isdhudhunkanayo oo Facebooka la soo geliyey? Ninka wuxuu leeyahay gabadhii kibirka badnayd oo nimanka iskala weynayd, macnihii maanta inaan macnihii dhunkanaayo aan la joogo i rabto, macnihii waa rumaysan la'ayaa ayuu yidhi.